Qaybaha kala duwan ee dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn uga digtay cudurrada ku dhaca beerka iyo meelaha kale. Dhakhtar Maxamed Isaaq Tirow oo ka mid ahaa dhakhaatiirtaas ayaana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan magaalada Baydhabo, uga digay inay ka feejignaadaan cuduradaas.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay Serjito Nabad TV oo ah TV loogu bartay inuu baahiyo barnaamijyada oo bulshada muhiimka u ah, sida maaragtay maxay ahayto caafimaadka iyo horumarka bulshada qeybo ka mid ah ka shaqeeya, iyo kuwa kale oo maaragtay orthopedic langoroda ama maaragtay lafaha ku dhaca. Marka kuwaas ayuu la tacaalaa inta badan, laakiin beryahan dambe inta badan ogaalada magaalooyinka waxaan ku arkaynaa ama maaragtay waxaa nagu soo kordhaya cudurrada ku dhaca sida maaragtay hargabka iyo maaragtay common coldiga ama maaragtay ama waxyaabaha lagu qaldi karo COVID-19-ka iyo cudurrada ku dhaca beerka sida hepatitiska, kuwaas oo xawli ku socda siiba maaragtay maadaama maaragtay dadka annaga maaragtay COVID-19-ka aanay aaminsanayn inuu ayaga inta badan ku dhaco, aaminsan dad gaale loogu talagalay ay aaminsan yihiin qaarkood, laakiin la arkay dad muslimiina inuu ku dhacay oo maaragtay fikirkaas uusan jirin. Laakiin haddana waxaa dhacda in qunfac badan dadka lagu arko, inkastoo aan u dirno meelaha karantiilka, laakiin beryahan hergabka caadiga ayaa aada ugu badan. Tan kale oo maaragtay oo aada dhibaato badan ugu haysa bulshada inteeda badan hepatitis B-ga waay. Hepatitis B-ga ama hepatitisyada, inkastoo tallaalkeedu aan keenay xilliyadii horena aan la heli jirin, haddana maaragtay waxaa aada ugu badan hepatitiska, sababtoo ah wuxuu ku jiraa cudurrada faafa oo contagious diseaseka loo yaqaano ayuu ku jiraa. Waa cudurrada beerka ku dhaca, aana waa la isu gudbiyaa ninka iyo naagta iyo taabashada iyo waxyaabaha qaara la isu gudbiyaa. Sidaas daraaddeed dadweynaha wadankan ama eriyadan ku nooli kama baraarugsana ama maaragtay ma fahamsana sababaha la isugu gudbiyo asaga iyo cudurro kaleba. Maadaama qofkii ehelkooda uu xanuunsan yahay, waxay ka taabanayaan ama waxay u sameynayaan wax kastoo ay sameyn karaan ayay u sameynayaan, ayagoo maaragtay aan u aabayeelaynin cudurkaas khatartiisa. Marka sidaas daraaddeed, ayadoo tallaalkiisana la helay, haddana soo badashadiisa aad bay u badan tahay. Dadka u dhimanayo maalin walba, dadka inaga aan qaabilno hepatitis B-ga ayaa ah kuwa ugu badan iyo TB-daba. Marka kuwa ugu badan waa, laakiin TB-da waxay noqotay cudur oo sahlan bay noqotay markii loo fiirsho cudurrada la yiraahdo oo maaragtay cudurrada la isqaadsiiyo sida hepatitiska oo ah kuwa ugu badan magaalada marka loo fiiriyo dadka caloosha ama bogga ka xanuunsanaya, ayadoo ay jirto maaragtay cudurro kale oo la isugu qaldi karo, laakiin hepatitiskaas maadaama si sahal loo baari karo, waxaan dadweynaha kula talin lahaa in maaragtay si dhaqso ay isaga baaraan ayna isaga ilaaliyaan cudurrada faafa ayuu ku jiraa, waana cudurka ugu halisan, wax daawo ilaa hadda loo hayana ma jirto.
Tirow Hosbitaal wuxuu ka mid yahay isbitaalada sida gaarka loo leeyahay, islamarkaana ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Ikhsiir Jito, Nabad TV, Baydhaba.